Munaasabadani oo ahayd mid lagu sagootinayo ardayda sanadkan ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedkani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga hoose dhexe ee Axmed Sheekh ee ku yaala degmada Laasgeel ayaa lagu qabtay hoolka dugsigaasi. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadaasi ardayda, waalidiin, macalimiin, mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmadaasi, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Maxamed Muuse Xirsi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dugsigaasi iyo guulo uu tilmaamay in dugsigu ka soo hoon jiray imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedyada dalka.
Xafladdan waa markaa sabootin ardayda ah. Waxaan dardaaran ku siinayaa un inay imtixaankoodii dee waa Sabtida insha Allah. Qof kastaaba inuu u diyaar garoobo si fiican oo kalsooni leh. Dadkuna ardaydu hadday kalsoonidu ka lunto ama ay baqbaqaan, imtixaankuna wuu khalkhalayaa, markaas wuu ka lumayaa. Qof walbaba si kalsooni leh ayaanu kuugu ducaynaynaa inaad kaga qayb gasho adigoo deggan, wax werwari ku hayn.
Geesta kalena waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo marti sharaf iyo xubno ku hadlayay afka waalidiinta ee dugsigaasi ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay bogaadiyeen ardaydaasi uguna duceeyeen in Alle ku asturo imtixaankaasi.
Waxaan idin leenahay Allah idin fududeeyo. Waxaana idinkula dardaarmaynaa waxaa la idiin soo dhigay ee macallimiintiina idiin soo dhigeen ee waalidka iyo macallinbaa laydinku soo tabcay, wixii waxa aan ahayn laydinka qaadi maayo, inay imtixaanka kalsooni ku gashaan, dareensanaataanna in sharafta degmada iyo sharafta Jamhuuriyadda Somalilandba aad maanta dadka u tartamaya ee haddii imtixaamaadka Jamhuuriyadda Somaliland aad door ka qaadataan ay sharaf badan usoo duwi doontaan gobolka Maroodi Jeex, degmada Laasgeel iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Markaan waxay idin leenahay taana inaad dardaarantaan, inaad dareensanaataan. Waxaana kaloo idinkula dardaarmi lahaa oon maalintii hore ardaydii fasalka afraadna kula dardaarmay, Dacaar Budhuq idinkuma mustaqbal ah.
Ardaydan iyo munaasabaddan aynu joogno waanu ducaynayaa, Ilaahay ha ka dhigo kuwii guulaysta kana dhiga. Waxaynu rajaynaynaa, waan ku kalsoonahay, waa laydin duceeyey, waanaan ku kalsoonahay, inkastoon arkay inaad yaryar tihiin, haddana waan ku kalsoonahay inaad halkii kuwii idinka horreeyay ay gaadheen meel kasii sarreysa, darajo ka sarreysa aad ku soo bixi doontaan insha Allah biidni Illahi raxmaan.
Ardaydana maanta wax kaloo xafladda ku saabsan maaha, waa la duco, waa laydin ducaynayaa dhammaantiin. Waxaan leenahay noqda kuwii Ilaahay ka yeelo inay imtixaankaa ku baasaan, grade wanaagsanna keenaan, kuwii horena la mid noqdaan.
Marka dadkan iskuulkani wuu ka nasiib badan yahay iskuullada kale. Marka waana iskuul dadka ka soo baxa jiinkoodu aada moodo inuu ka duwan yahay dadka deegaanada kale wax ku barta. Dad ardayda soo baxdaana waa arday deegaanka u saamaxaya habka waxbarashada. Marka waxaan guud ahaan idiin rajeynayaa hooyooyinka iyo waalidiinta idinla dadaalaya, duruuf adag bay wax idinku soo bareen, meel fiicanna way idin soo gaadhsiiyeen. Insha Allah waxaan idiin ducaynayaa imtixaankana in Ilaahay idinku guuleeyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.